Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobkeena waxaan rabaa ama videogeena inaan markaa kusoo qaato waa xaalad ilaa iyo maanta markaa socotay, waa hawsha ka taagan maamulkii Waqooyi Bari iyo magaaladii caasimadda ahayd ee Laascaanood, ama hawsha ka taagan iyo dhibka ama hadalka markaa maalin walba ka imanaya. Waa arrin markaa laisku qabsaday, xaaladeedu meel xun ay gaartay. Waa maamulkii dhammaa iyo caasimadii dowladdii markaa ay joogtay. Tani waxay caddayn u tahay ama markhaati ka tahay waa in badan wax laga soo hadlayay oo dadka reer Waqooyi Bari marka runta loo sheego way diidaan, balse waa dhaqaaq la'aanta ama habacsanaanta maamulkan markaa Firdhiye iyo abwaanku ay hogaaminayaan, oo system dowladeed aad u malaysid meeshii inuusan shaqaynayn, ama qofkii dhibaato geysta ama wax sameeya xukuumaddii ay ka leexanayso oo aan waxba laga qabanayn. Dee mid markaa suuragala ma ahan. Dowladdii ka dhisnayd maamulkii Waqooyi Bari haddii aysan awood u lahayn inay waddankii xakamayso oo dadkii ay maamusho oo system dowladeed markaa lagu maamulo, dee meeshii waxaa taalla in lagu kala yaaco, waxba dowladdan ma shaqaynayso. Dowlad cusub iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub in la keeno ayaa qasab ah. Balse dad badan baa adigu taa diidan oo Firdhiyo wata oo taagan Firdhiya wax walba qabanaya.
Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraayo leh oo aan ka murugaysnahay dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda doonay in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo cadaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul.
Maalin walbana arrinkan waa uu soo laabta, haddii uu Fadhiya wax wanaagsan qabanayo iyo haddii kale. Dee horta waa mid meesheeda ah, balse arrinkan dhibaatada maalin walbaba ka muuqanayo, dee taasi maamul ma noqonayso ee dowlad jilicsan ama maamul jilicsan ayaa meeshii ka muuqda, oo dadka aan markaa hubaysnayn ama aan waxba haysan iyagu ka adag iyo dumarka keliya oo aan dadka kale ku dhicin. Videogan markaa waxaan rabaa inaan kusoo qaato markhaatiyadaan haysano, maxaa yeelay anigu meeshii Laascaanood ma joogo, wixii dhacayna markaa indhahayga ma saarin, balse arrinta meesha kasoo baxday ama hadallada kasoo baxaya ayaa aynu rabnaa inaynu galno, iyo weliba runta markaa in la isu sheego qaabka ay wax u socdaan iyo maamulkii Waqooyi Bari iyo xaqiiqda dhabta ah oo markaa ay ka hadlayaan. Bal meeshaan ila fiiri.
Waxaan rabaa halkan inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Waqooyi Bariba dhacdadii labadii beri ee ugu dambeysay warbaahinta haysatay ee dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayeen kufsigii ka dhacay caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Ka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan arrintaa waa u ku wargalnay. Laamaha amniga, booliiska iyo CID da ayaan xidhiir la sameynay. Waxay noo caddeeyeen siday ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigeen iyo dadka reer Waqooyi Bari in eedeysanayaashii shan ka mid ay xidhan yihiin, kii lixaadna lagu raad joogo. Sidoo kale waxaan la xidhiidhnay cisbitaalka weyn qeybta tacadiyada. Halkaana waxaan kasoo qaadanay riboodkii gabadha iyo sidii waxyeeladu u gaadhay. Sidoo kale waxaan u tagnay oo dul tegay faamilkii gabadhii dhibanaha ahayd ee dhibaatada loo geystay, aabaheed iyo eedadeed, adeerkeed. Faamilkii oo dhammaystiran baan u tagay, inantana indhahaygaan kusoo arkay.
Yacni meesha waxaa looga baahan yahay dadku inay xaqiiqda wajahaan oo been aan markaa la isugu sheekayn. War haddii uu dhib meeshii markaa yaallo ama waxa loo baahan yahay in wax laga qabto loo jeedo, in markaa laga leexdo maahan. Waa runta in la wajahaa oo runta la isu sheegaa, oo waxa qaldan cadowbaa inagu farxaya ama cadowbaa markaa ina arkaya muhiimaddu maaha. Cadowgu ama ha ku arko ama ha iska daayo ama ha kugu farxo ama ha kaa naxo, mid adiga khusaysa maahan. Adiga waxaa khuseeya sidii adigu maamulkaaga aad u dhisan lahayd oo dhulkaaga aad u wanaajisan lahayd ayaa muhiimadda in adiga aad wax ka qabatid ee ku taalla ah. Balse haddii maalin walba dhibaata taagan tahay, adiguna aad mar walba leedahay cadow baa inagu farxaya, wixii hala qariyo, wixii cadow baa ina arkaya ee wixii qariya, dee mid soconaysa marka maahan.
Waan ka xunnahay falkaas wuxuushnimada ee deegaankeena ugubka ku ah, ee isteed ahaan ugubka inagu ah, reer ahaan ugubka inagu ah, dhaqankeenna iyo dhaqanka Waqooyi Bari iyo dhaqanka Dhulbahantee aan midna ahayn. Waxaad ogtihiin in gabdhaha Dhulbahantee ay lafdhabar u ahaayeen halganadii kala duwanaayay deegaanadan ka dhacay, mashiinkay ku soconayeen ahaayeen. Waan aaminsanahay inaanaan ku fududayn raggayagii wiilasheeda inaan ku weynahay mooyaane, qof ama labo ama 10 tala xumayaali fal ay geysteen raggayagoo dhan kuma xukumi karna inay xun yihiin. Kuwa bahalaha ah ee caadaystay xumaanta ee iimaanlaawayaasha ah ee faldambiyeedkaa geystay waxaa la horkeeni.
Dhibaata way imanaysaa haddii nin jeclaysi markaa meeshii lagu hayo ama xukunkii lagu hayo. War meeshii waxaa loo baahan yahay dadka la doortay in lala xisaabtamo. Balse dhibaatada maamulkii Waqooyi Bari ka taagan.
Haddii uu qof damco inuu markaa dowladdii la xisaabtamo ama wax la isweydiiyo, qofkaa dagaal baa lagu soo qaadaya. Waxaa la leeyahay dowladdii baad ka soo horjeedaa ama maamulkii baad diidan tahay. Isla xisaabtan wax la dhaho ayaa meeshii markaa ka baxay oo la diidan yahay. Haddii aan markaa la isla xisaabtamin, dee yaa markaa mas-uuliyaddii qaadanaya? Yaa shaqadii loo dhaariyey? Yaa meesha u taagan? Yaa systemkii gacanta ku haya? Yaa lagula xisaabtamaya? Waa cidna ayay markaa noqonaysaa oo qof walba wixii aad rabtid markaa samee. Marka dadkii horta waa in systemkii dowladnimada la baraa. Qofka madaxweynaha ah iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta dowladda oo dhanba waxaa u taalla war wax walba oo qaldan oo markaa soo baxa in lagula xisaabtamo oo wax la weydiiyo, wixii ay qaldanna markaa lagu qabsado inay saxaan. Ilaa shaqadii iyagu dadka kale kama wanaagsana, iyagii baa loo dhiibay oo lagu dhaariyey oo la dhahay waxaan qabtaa. Balse haddii meeshii dhibaato o dhan soo istaagto, waxba lagama sheegi karo. Dee dhibaatadan markaa way badanaysaa oo meeshii isla xisaabtan ma yaallo, qofku wuxuu rabo markaa samaynaya.
Doona cadaaladda inantaa yar ee caruurta ah ee caruurtooda lee qaarkood ee lagu tacadiyeyna intii cadaaladeeda ka heliso xuquuqul insaan ahaan waanu daba taagnaanaynaa. Sidoo kale waxaan xiriir la sameynay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, waxaana ka codsanay inay sharciga kufsiga ay degdeg u keenaan baarlamaanka, hor keenaan, noo soo gudbiyaan, soona dedejiyaan. Waxay noo sheegeen inuu ka diyaarsan yahay, ayna keeni doonaan baarlamaanka. Hawsha inanta waxaan rabaa inaan caddeeyo inaanay khusayn oo aanay ku xidhiidhin kiiskii ka horreeyey ee Fiimiya Farax. Inta badan dad warxumo tashiila oo sincadilka
Maxaa yeelay tallaabada hore ee la qaadayay ayaan wax walba markaa lagu sixin oo dadkana aan runta loo sheegin. Marka waxaad alifkiisa soo qalado, dee albakradiisa markaa kuuma toosayso ayay noqonaysaa. Maalin walba oo dhibaata timaadana xal odayaal iyo wadahadal iyo waxaasaa markaa meeshii la geliya. War meeshii system dowladeed baa ka shaqeeya, looma baahna xal iyo wadahadal iyo odayaal iyo waxaas. Waa in systemka meesha u yaalla lagu dhaqmaa, waa in dadku markaa ay sharciga ka baqaan, waa in dowladdii lala xisaabtamaa ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, oo qof walba uu markaa ogaadaa, ama madaxweyne ha ahaado ama askari ha ahaado, de in uu xil markaa loo dhiibtay oo uu shaqo wado, xafiis isagu uu leeyahay maaha meesha waxa uu fadhiyaa. Dadkii intaasaa ka maqan oo qofkii aad dhahdid aynu isla xisaabtanno, waddankii ha la hagaajiyo, maamulkii Waqooyi Bari, dee waa lagu soo duulaya, waa la dilaya, waxaa la leeyahay maamulkii baad kasoo horjeedaa oo waa diidan tahay. Qofkii hadlaba dagaal baa lagu soo qaadaya. Taasi marka maxay sababaysaa? De waa dhibaatadan markaa maalin walba taagan oo aan dhammaanayn.
Deegaankan iyo cayda maamulka aad moodid inay dana gaara ku leeyihiin baa waxay buunbuuninayeen in deegaankan iyo dadkiisa gobtaa ee ku suntan dhaqanka gobeed ay ka marayso kunimo meeshii ugu liidatay in gabdha laysugu aaro oo la kufsado. Waxba kama jiraan baan leeyahay. Waxaan kasoo xaqiijiyey aabihii dhalay gabadha, waxaan kasoo xaqiijiyey eedadeed, waxaan kasoo xaqiijiyey adeerkeed. Waxaan weydiiyey xitaa iyadoo ku idhi, miyay ku weydiiyeen wax qabiil ama inaad reer tahay nimanku? Maya bay tiri, way noo caddaysay. Waxaa kaloo lay caddeeyey inaan gabadhu wax telefoona lahayn, in ama dabagal ama shukaansi ama in lambarkeeda lasoo wacay oo loogu yeedhay kiisku markuu dhacay uusan dhicin. Ina yaroo jin lahayd xanuunsatay iyadoo carartay ay meel cidlaa intay ka heleen isku saas ahaa. Waan cambaaraynaynaa kuwa iyo kuwa la midkaba ahba inay sharciga la horkeeni doono, ciqaabteeda mari doonaan, gabadhayadaasina inay cadaalad helayso. Gabarh dambe oo reer Waqooyi Bariya, gabarh dambe oo deegaankayga ah, gabarh dambe oo haybtayda ah, wixii aan noo horreyn haddii ay dhacanayeen dib noogu soo noqonayn, sharci adagna aanu kasoo saarayno, ciqaabtoodana ay mari doonaan. Waxaan si cod dheer ku sheegayaa inaanay isqusayn, isla xidhiidhin, shaqo isku lahayn labada kiis, ay laba kiis oo kale madax bannaan yihiin. Inta badan warbaahintu waxay weydiiyaan oo ay kusoo celceliyaan kiiskii Fahime iyo Farax, iyagana xaguu ku dambeeyey? Fahime iyo Farax kiiskoodii xeerbeegtii ayaa reerkii dhibanaha ahaa iyo kuwii dhibka geystay faamiliyadoodii iyagoo ku qanacsan oo u dhan ay ku dhamaysteen. Aniga guddigayga wuu ka horreeyey SSC Khaatumo markii lahaaba kiiskaasi dhacay. Hase ahaatee markii baarlamaanka Waqooyi Bari aan ka mid noqday ee guddiga xuquuqul insaanka noqday ee guddoomiyaheedii noqday, waan ka daba tegey. Waxay ii caddeeyeen faamiliyadu iyagoo ku qanacsan inay arrintaa xeerbeegti ku dhamaysteen. Waxaan isku dayey inaan la xidhiidho Farax iyo Fahime yar oo iyaga laftigooda aan ka xaqiijiyo haddiiba xeerbeegti lagu dhamaystay waxay xaq u lahaayeen inay heleen. Taana gadaal baa idinkala soo wadaagi doonaa. Waxaan u caddaynayaa dadka reer Waqooyi Bari inay gabadhaas cadaalad helayso. Gabadh kasta oo deegaankan joogtaan ay cadaalad heli doonto. Raggayagu waa raggii gobta ahaa, waa kuwii markii ay u dhimanayeen gobonimadayada iyo sharafkayaga aanu anaguna la garab joognay dhiigga iyo
Nimayo, xaaladan inay meeshaan gaarto dee waa qalad baa la rabaa, qalad kale in markaa lagu saxo. Qaladna qalad laguma saxo, in wax la hagaajiye markaa ma ogiye. Marka meeshii waxaa ka maqan maamulkii, dhibaatadan oo dhan waxaa u keenaya Warniyo meeshii isla xisaabtan ma jiro, system dowladeed oo markaa dadkii ay ka waabanayaan ama laga baqanayo dee meesha igama muuqato haddii qofku wixii uu rabo markaa samaynayo. Balse waxaa loo baahan yahay waxa weeye war shaqadii iyaga markaa loo dirsaday ama shaqadii markaa iyaga loo dhaariyey ee loo doortay, dee waa in ay dowladdii iyo systemkan uu markaa wax ka qabtaa. Maahan in beri bulshada looga sheekeeyo ama halkaasay safar ku aadeen ama hal meeshan bay socdaan, maaha. Waxa loo doortay oo dowladda loo sameeyey waa dhibaatada markaa meesha ka taagan in la saxo oo waddankiina la toosiyo, dadkiina markaa la jiheeyo oo wax loo qabta. Bal hadda meeshan maxaynu ka maqlaynaa? Dhalinyaradii markaa meeshii Dhulbaanta kasoo jeeday oo maamul ka tirsanayd, maxaa ka dhalan kara ayaa markaa meesha ka muuqata. Dee waa sharci dowladeed markaa inuu shaqeeyo oo laga baqo oo dadku aysan isku dhicin, dhibaatana aysan iman. Balse haddii la leeyahay ka wax qaldayana yaan lala xisaabtamin, wixii wax samaynayana yaan lala xisaabtamin, dee meeshaas ku dhex yaacdo ayay noqonaysaa oo dee nin walba wuxuu rabo markaa samaynaya. Tii ayaana markaa maanta taagan. Maamulkii haddii aysan waxba qabanayn, dee abwaanka iyo fadhiga meeshaba ha iskaga yaacaan oo dad waddankii wax ka qabanaya oo dad maamulkii markaa taladiisa qabanaya oo lala xisaabtami karo oo wax qabanaya dee meeshii keena. Haddii laakiinse la rabo dee labadaas nin in meesha lagu ilaaliyo, iyagana aan markaa lala xisaabtamin, dee idinkaa Dhulbaantu cirka roobkooga. Markaa videogan halkaas inu ka tegayna, intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wix cusub kusoo kordhay insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.